Assalaamu calaykum, waa Amaal Haybe oo kule kusoo dhowo xalqad cusub iyo xidhiidhada nolosha. Maanta xalqadeennan waxaan kaga hadli doonaa qaababka kala duwan ee uu qofku naftiisa uu u daryeeli karo xilliyada ay jiraan dagaallo amaba khilaaf. Dhammaanteen waxaynu ka warqabnaa in dhowrkii cisho u dambeeyey iyo dhowrkii bilowda u dambeeyey runtii ay jireen dagaallo iyo khilaafaad badan oo dadkeena dhexdeeda ka dhex socda. Taasi markaa waxay dadka aad runtii ugu keentay culays badan. Marka waa maxay qaababka amaba waxyaabaha ay tahay inuu qofku sameeyo si uu uga warhayo caafimaadka maskaxdiisa, xaaladan lagu jiraana ay u noqon mid caafimaadka maskaxdiisa waxyeesha? Dhammaanteen waxaan ka warqabnaa in social media uu noqday meel laysku weydaarsado warar badan iyo videos badan, kuwaasoo runtii ka kooban sawiro amaba videoyo aad u argagax leh. Taasina markaa daawashada badan ee uu qofku uu ku celcelinayo ee uu daawanayo dhibaatada amaba qof kale oo dhibaato ku jira amaba xaalad culus ku jira, ay taasi maskaxiyan dhaawac ay ku keeni karto. Dhaawacaasi waa mid aanu markaas qofkaasi dareemayn amaba aanu u muuqanba. Inuu qofku murugo dareemo waa laga yaabaa, laakiin murugadaasi saamayn bay qofkii kaga tegaysaa. Inagu badanka waxaynu moodnaa in markaad wax aragto amaba kaa nixiya amaba runtii ku cabsi geliya markaad aragto, in cabsidaasi tahay uun intan momentkan amaba wakhtigan aad ku jirto. Laakiin maskaxda markay noqoto runtii wax kasta amaba culays kastoo ku imaadaa raad buu ka tagaa. Raadkaasina waxa weeyaan in qofkii markuu macal cabsida iyo baqashada uu ka gudbo ay saameyntaasi sii jirto. Marka qodobka koowaad een raba inaan idinla wadaago waxa weeyaan inaad isku daydid in aad yaraysid dhegaysiga iyo akhrinta wararka badan ee social media laysku dhex weydaarsanayo, maadaama xaaladan khilaafka ee dhex jirta ay keentay muran badan, in social media loo isticmaalo si laysku weydaarsado warar badan oo kala duwan oo qof kastaba waxuu sheegayo, waxaa laga yaabaa khalkhal badan inay qofku taas ay ku keento, confusionka badan ay qofka ku keenayso amaba rajo la-aanta ay qofka ku keenaysaana ay noqoto mid nolol maalmeedkiisa ay saamayso. Dadka badankoodu maanta social media amaba intan u dambeysay waxyaabaha u badan ee ay ka arkaan amaba kasoo horbaxa waxa weeyaan waxyaabo la xidhiira khilaafkiyo dagaaladan jira. Taasi markaa micnaheedu waxa weeyaan in uu qofkii wakhti aad u badan uu gelinayo in uu isku dayo inuu la socdo wararkaas amaba isbedelada dhacaya iyo xaaladda uu imika lagu jiro. Way fiican tahay inaad ka warqabtid amaba aad isku daydid inaad ogaatid xaaladuhu halkay marayaan, laakiin waxaad isku daydaa inaad wakhti u samaysid. Waayo social media awal berigii hore ama markii intii horeba waxaa laga yaabaa qofku inuu ujeedooyin kale u isticmaali jiray, in waxyaabaha kasoo baxaya ama videoska kasoo horbaxaya ay noqdaan qaar maybe ka qoslinaya amaba qofka yacni at least uu qofkii entertainment ahaan uu u isticmaalayo. Iminka laakiinse ay inta badan ee aad videoyada daawataa ay markaa ay ku kalifayso amaba ku keenayso in accountkaaga inta ugu badan amaba videoyada ugu badan ee kaasoo horbaxa ay noqdaan qaar dagaalada amaba khilaafaadka la xidhiidha. Markaa daawashada amaba inaad waqtigaaga badankiisa gelisid inaad akhridid wararka ka hadlaya dagaalada iyo khilaafka jira waxay kugu keenayaan inaad dareentid culays maskaxeed. Culayska maskaxeedeed aad dareemaysaana ay noqoto mid ah maybe cabsi amaba rajo la-aan. Marka halkii aad isku dayi lahayd inaad maanta oo dhan online ahaatid, waa inaad adigu duuratid wakhti aad intaad online soo gashid aad ka wardoontid amaba aad isku daydid inaad information heshid. Talabaadtaa waxaan ku kordhin lahaa inaad runtii aanad wax kastoo kaasoo horbaxa aanad rumaysan. In qofka online marka lagu jiro waxyaabo badan oo lasoo dhigaa maha waxyaabo aad verify garayn kartid inay sax tahay iyo inayna sax ahayn. Waxaad isku dayi kartaa in aad source fiican oo aad ku kalsoon tahay inaad wax ka dhegaysatid. Culayskan maskaxeedaynu sheegayno waxyaabaha ugu horeeya ee keenaya waxa weeyaan inuu qofku rumaysto wax kasta oo social media uu kasoo horbaxa amaba ay dadku la wadaagaan. Tani runtii waxay i xasuusisaa xilligii COVIDka uu jiray oo news badan iyo warar badan online lasoo gelin jiray, oo markaa qof kastaba waxuu soo dhigi jiray, taasina dadkii ay anxiety badan iyo warwar badan ay ku keentay. Sidaasi lamida ayay tahay qofku markuu war uu isleeyahay amaba xaaladda ogow iminka lagu jiro, waa inuu at least uu isku dayo cid uu ku kalsoon yahay amaba cid uu isku tuhmayo run inay sheegayso In uu labada uu la xidhiidho oo uu weydiiyo. Laakiin every information ku lagu aad social media ka dhex heshaa waxay ku kordhinaysaa uun xaaladaada culays, waxay ku kordhinaysaa warwar badan. Marka waxaad ogaataan in waa run xaaladda lagu jiro iyo dhibta dadka maraya iyo culayskan dhan ee ma garanaysaa lagu sugan yahay wayna saameynaysaa, laakiin adigaa ka mas-uula caafimaadka maskaxdaada saad u daryeeli lahayd. Waayo berri ka maalin markay xaaladuhu degaan, saamaynta ay kaaga tegayso waxyaabihii aad online ka daawanaysay eed ku arkaysay, runtii raadkeedu weli wuu sii jirayaa, oo waxay noqonaysaa dadka qaar in ay isku dayaan in dib ay u hiilgareeyaan amaba ay u doontaan amaba isku dayaan inay kasoo kabtaan dhibaatada iyo maskaxiyan weliba dhibaatada iyo culayska ay sii mareen. Hadda markaa waxaa la qaatay intaad dhowdahay inaad isku daydid in wararkan badan ee social media la dhex marinayo inaad consumptionkiisa iyo inaad consume garaysid, insha Allah inaad yaraysid. Qodobka labaad waxa weeyaan, muhiim maaha in aad ka falcelisid wax kasta ood online ku aragtid amaba wax kastoo qof kugu idhaahdo. Muhiim maaha inaad ka jawaabtid qoraal kasta oo kaasoo horbaxa social media dhexdiisa oo la xidhiidha khilaafaadka jira. Taas waynagii kasoo hadalnee nidhi falcelimaha ay dadku ka falceliyaan wakhtiyada qaar ay ku sugan yihiin amaba ay dareemayaan dareemada culus, runtii waa wax isaga uun qofka hadhow ku keenaysa dhib. Marka waxaad isku daydaa haddii kaasoo horbaxaan maybe fikir amaba qof opinionkiisa sheeganaya oo runtii adiga maybe ku damqay amaba ku dhibay, waxaad isku daydaa in aanad markasta isku dayin inaad ka jawaabto amaba qofka aad u reply garaysid ood magaranaysa aad ka falcelisid. Falcelintaasi markaa adiga waxay kugu keenaysaa horta ta koobaad in runtii adiga waqti badani kaa dayacmo, waayo qof kasta u jawaabistiisa iyo ka falcelintiisa waxa weeyaan waa wax waqti aad gelinaysid. Mararka qaarna falcelintaasi mar keliya ma noqoto, waxay noqotaa uun mid soconaysa oo maanta oo dhan waxaad arkaysaa adigoo kolba point kala share garaynaya amaba kolba opinionkaagii kusoo celcelinaya. Waa run, xaq baad u leedahay in aad ka falcelisid amaba aad opinionkaaga iyo ra'yigaaga aad la wadaagtid dadka kale, waayo ra'yigaaga iyo sidaad adigu wax u arkaysaa waa muhiim, xaqna waad u leedahay. Laakiin falcelinta badan ee ah in wax kastoo kaasoo horbaxa oo aanad ku raacsanayn inaad ka jawaabtid, runtii maaha wax u fiican caafimaadka maskaxdaada. Waqtiyadanoo kale runtii aad bay dadku u dayacaan amaba qofka bini'aadankii, waayo maskaxdiisa culayskan ku jira awgii waxaa laga yaabaa qofkii in jidhkiisa uu markuu stresskan iyo xaaladan uu ku jiro uu jidh ahaan uu la garanaysaa laga falcelinayo in hormoono badan oo stresska la xidhiidha lasoo daayo. Taa micnaheedu waxa weeyaan qofku inuuna dareemin mararka qaar inuu gaajoonayo, waayo jidhkiisa hormoonada actually hormoonada stresska la xidhiidha ayaa levelkooda uu aada u sarreeya. Waxaa laga yaabaa qofkaasi inuuna quraacan oo kale amaba aanu qadadii wax badan cunin oo cunadii intuu qaadanayay ay aad u koobnaato. Qodobka saddexaad ee rabo inaan idinla wadaaga wax weeyaan inaad ogaatid in naftaadu ay xaq kugu leedahay xaaladda doontaha lagu jiro, xaqaasna ay ka mid tahay qofku inuu naftiisa caafimaad ahaan, jidh ahaan u daryeelo, ood isku daydid inaad wax cuntid, ood isku daydid inaad xilli fiican seexatid. Wararka badan ee soo dhacaya ee isdaba yaala waa qaar ay aroortaba aad arki doontid, laakiin mararka qaar waxaad arkaysaa qofkii oo ku soo jeeda si uu ula socdo wararka iyo isbedelada dhacaya, taasina ay qofkii cyclekii sleepkiisa iyo hurdadiisa ay khalkhal ku keenayso. Waxaynu ognahayna in hurdada qofka haddii cyclekiisa iyo sida basically waqtigii uu seexan jiray amaba intuu hurdi jiray ay wax iska bedelaan, inay taasi toos u saameynayso caafimaadkiisa jireed iyo maskaxeedba. Waayo haddaad ka fikirtid maantoo dhan adigoo culayskaa dareemayay maskax ahaan, haddana hurdadii iyo waqtigii la nasanayay ay meeshii ka baxdo amaba ay yaraato, taasi waxay sii kordhinaysaa uun qofkii in caafimaadkiisii uu hoos usii dhaco. Qaab kale oo aad nasashada aad jirkaaga iyo maskaxdaada u baahan yihiin aad u samayn kartaana waa inuu qofku practice gareeyo ugu yaraan maybe 3 jeer amaba 4 jeer oo kala duwan qaab neefsashada qotada dheer aynu kasoo hadalnay. Taas waxa weeyaan inuu isku dayo qofku inuu xilliga uu sii seexanayo deep breathing sameeyo, marka uu soo tooso uu deep breathing sameeyo inta aanu nolol maalmeedkiisa bilaabin iyo howlaha u yaala. 2 jeer oo wakhtiga intaa uu soo jeedana uu 2 jeer maybe duhurkii, casarkii iyo habeenkii uu sameeyo qaab neefsashada qotada dheer. Xilliyadani waa xilliyadu qofku runtii uu aad u baahan yahay inuu deep breathingka uu practice gareeyo, waayo deep breathingkaas maxay maalintii hore waynagii nidhi qofka waxay aad runtii yacni hoos u dhigtaa waxyaabaha badan ee maskaxdiisa ka dhex socda. Marka khilaafaadkan jira iminka waxyaabo qofka maskaxdiisa fikir badan ku keenaya. Fikirkaasina waxaynu ognahay in culays iyo jidh ahaan hormoonada stresska inuu aad ula xidhiidho, oo jidhka hormoonada lasoo daynaya ay runtii maalinkii oo dhan, waayo stresska markuu qofku ku jiro amaba xiliyada ay tahay hormoonadaasi in lasoo daayo waxaa loogu talagalay inay noqoto waqti kooban, laakiin maalinkaagii dhammaa amaba waqti aad u badan haddii jidh ahaan stress hormoneska lasoo daayo, qofkii waxay dhaawac ku keenayaan qofka jidh ahaan gudihiisa. Taasina qofkii waxay u nugleynayaan inuu qofku xanuunada qaar ay ku soo baxaan amaba ay ku dhacaan. Marka deep breathingka amaba qaab neefsashadaasi waa runtii waa qaab neefsasho aad u fudud, maaha wax kaa qaadanaysa saacado, waa wax ilbiriqsi qaadanaysa amaba hal minid wax ka yar. Marka ku dadaal inaad samaysid qaab neefsashada qotada dheer ugu yaraan maalinkii 3 jeer ilaa 4 jeer. Qodobka afraad waxa weeyaan in waa inaad ka warqabtid in markastood stress dareemaysid amaba warwar badan kugu furan yahay in productivitygaaga iyo waxqabadkaaga uu aad isku dhimayo. Marka qofku markuu taa ka warqabo, waxaa laga yaabaa in howlihii uu berigii hore qaban jiray amaba intuu ku qaban jiray in wakhtigu intii kasii kordho, oo howlaha qaar aad 30 minid ku qaban jirtay inay saacad kaa qaadato. Adigoo markaa taa og oo og in waxqabadkaagii ay saameynayso xaaladan aad ku jirto hadda, waxaad isku daydaa inaanad haddana still howlahaagii shaqo in aanad dayacin oo aad ka soo baxdid. Maybe waxqabadkaagu inuuna sidii hore ahaan, laakiin ku dadaal in aanad dayacin, waayo shaqadaad qabanayso iyo howlahaad qabanayso ee ka baxsan social mediaha iyo khilaafaadka iyo dagaalada jira waxay kaa caawinaysaa in fikirka badan ee maskaxdaada ka dhex socda ay yaraato. Taasina waxay hoos u dhigaysaa stresska. Marka inaad hawl qabatid oo aad shaqo la timaadid runtii waa wax adiga marka horeba kuu fiican, waxaana laga yaabaa inaanad marka hore ka warqabin, laakiin qofku intuu shaqaynayo maskaxdiisa waxay focus garaynaysaa amaba ay ka fikiraysaa uun hawshaa uu qofkaas markaa gacanta hawshaa aad markaa gacanta ku haysid. Qodobka u dambeeya ee aan kusoo koobayo waxa weeyaan in aad ka hadashid amaba aad la wadaagtid asxaabtaada iyo dadka faamligaaga ah kolba sidaad dareemaysid. Badanka ma nihin mujtamac ka hadla dareen ahaan waxay dareemayaan, oo runtii yacni dhinaca emotionska iyo feelingska iyo mashaacirta badanka kama hadalno, ee ra'yiga iyo opinionska iyo qofku waxyaabaha uu aaminsan yahay amaba waxu arko ayaynu badanka ka hadalnaa. Laakiin in dadka kuu dhow ee faamligaaga iyo asxaabtaada ka mid a aad la wadaagtid dareen ahaan waxaad dareemayso, runtii wax badan, culays badan oo gudahaaga ku jira iyo maskaxdaada ku jira ayay khafiifinaysaa amaba hoos u dhigaysaa. Waana qayb ka mid a sida runtii stresska iyo warwarka hoos loogu dhigo, inuu helo qofku qof dhagaysanaya oo uu kala hadli karo dareen ahaan iyo mashaacirtiisu siday isku beddeshay amaba xaaladdu markaa ku sugan yahay ee uu dareemayo. Waxaan rajaynayaa dhowrkan qodob inay noqdaan dhowr qodob amaba dhowr practice oo runtii isbeddel ku keena caafimaadka maskaxdiina. Markastana waxaan idinkula talinayaa inaad noqotid amaba aad noqotaan dad runtii ka fikira caafimaadkooda maskaxeed iyo jidheedba. Maanta xalqadeenna xidhiidhada nolosha intaasaan kusoo koobayaa. Waa tababare Amaal Haybe oo dadaal ugu jirta siday kor ugu qaadi lahayd hab fikirkaaga dhinaca xidhiidhada, si aad naftaada iyo dadka kaleba ula yeelatid xidhiidh caafimaad qaba una hogaamisid nolol qiimo leh. Hadday jiraan su'aalo amaba weydiimo aad jeclaan lahayd inaad ila wadaagto, waxaad igala soo xidhiidhi kartaa barta Facebookga iyo Instagram-ka iyo YouTube-ka aan ku leeyahay Amaal Haybe Coaching. Haddaad ku cusub tahay Xidhiidhada Nolosha podcast oo ay tahay markii kuugu horreysay ee aad dhegaysato, waxaad ka heli kartaa xalqadaha oo dhammaystiran YouTube channelkayga oo ah Amaal Haybe Coaching. Insha Allah kulanti dambe iyo xalqadda tan xigta. Assalaamu calaykum.